Magaalada Muqdisho waxaa ka dhici doona shir ay yeelanayaan madasha samata bixinta oo ay ku midaysan yihiin xubnaha mucaaradka kuwooda ugu sareeya uu qayb ka yahay madaxweynaha Soomaaliya, waa madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, si la mid ah Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xubno kale. Kulanka maanta ka dhici doona Jasiira ayaa la aaminsan yahay in ay xubnaha mucaaradka ay gebi ahaanba kaga hor imaan doonaan go'aamadii ay gaareen qaar ka tirsanaa xubnaha oo dhowaan la kulmay madaxweynaha, islamarkaana heshiis wada gaaray. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhowaan waxa uu soo dhoweeyey go'aankaasi, si la mid ah xubnihii ka baxay madasha ayaa iyaguna sheegay in wixii ay madaxweynaha Soomaaliya kala soo tageen ay ugu daneynayaan dhammaanba ummadda Soomaaliyeed. Shirkan maanta ayaa la aaminsan yahay in mucaaradku ay kaga hor imaan doonaan tallaabooyinkii ay qaadeen xubnahaasi, sidoo kalena caddayn doona in gebi ahaanba madashu aanay ka sii mid ahaan doonin rag lagu tuhunsan yahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay xiriir la leeyihiin amaba xaggiisa ay ka socdaan. Ilo xogogaala ayaa inoo xaqiijiyey in maalmaha soo aadani ay madashu ku soo biiri doonaan siyaasiyiin saameyn ku leh siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana midowda madasha la ballaarin doono, iyadoo hadalhayntu ay tahay in xitaa laga yaabo madaxda maamulada qaarkood ay ku soo biiri doonaan. Madaxweynaha Soomaaliya iyo mucaaradka ayaa weli isku marila hanaanka doorasho ee dalka ka qabsoomi doonta bilooyinka soo aadan, waxaana madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay inuu ka tanaasulay waxyaabo qaar ah oo ay ummadda Soomaaliyeed hore uga ballan qaadeen. Dowladda Soomaaliya ayaa taniya markii ay heshiisyada doorashooyinka saxiixday waxa ay qabatay doorashooyin dhowr ah oo kuraasta xildhibaanada qaarkood oo aan loo marin heshiisyadii ay dowladdu horey u saxiixday. Tendhada Afisyooni, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu sheegay inaan dib dambe loogu noqon doonin, waxaase hadda ififaalada sida muuqata ay u eg tahay in halkaasi ay ku biyo shuban doonto, iyadoo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ay noqotay midaan ilaa hadda caga badan ku fadhinin. Waxyaabaha ka soo kordha shirka mucaaradka telefishinka RTN ayaad had iyo jeer kala socon doontaan. Aniguna waxaan ahay Diirshe oo idinla soconsiin doona dhammaanba xogaha dheeraadka ee ku soo kordha kulamada mucaaradka ay ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.